Guranayo dadku marka qaarkood waxaa idhahdaa, dadadku mararka qaarkood meel inta fadhiistaan waxaa idhahdaa, waxaan adigu aad fahmaysan miyaysan fahmayn? Dadkii waa la jeediyo, heesaa xagga laga soo dharbaxa, intana heesaa laga dharbaxa, dadkii oo dhan waa xawilan yihiin. Marka baddeena lama dhacay, badda yaa kaa dhacaya? Yaa kaa dhacaya? Adigii baaba isdilaye oo kii ku daafici lahaa baaba dilaysaay. Badda yaa kaa dhacaya? Yaa dhulka dhacaya? Marka so annagiiba isma dilayno oo isma naafaynayno. Marka soo dhul bannaan looma imanayo iyo bad bannaan oo cid difaacanaysa aan la arag, soo beri looma imanayo. Ya beri bad dhul bannaan oo dhallinyaradiisii dabka lagu shubay oo la shiiloo la dubay, so oo kabaahiira looma imanayo. Dadku dalka soo ka faaruqi mayaan. Markii ciyaalka masaakiinta ayaga la isku jeediyo oo la isku jeediyo, fanaaniintii la isku jeediyo, awalba fanaan meeshaan ma joogin. Anigoo laba janax baan mar dhow soo qaadanaya, hees baan soo tuuraya. Ma dadkaan ka caqli yara amba maskaxdaydaan tuujinaya? Waxaan ku hadlayaba waa suugaan. Ya waxaan ku hadlayo amba waa suugaan. Halkaasaa inta fadhiistaa waxaan leeyahay, Soomaalidii ragmataya, waryaa u maqan? Dalkan baaba'aya, waryaa u maqan? Dhalinyaraday dabka lagu guray, waryaa u maqan? Maan aniguba keeno suugaan dhow dhow loo dhow dhow loo dadka weliba aan ku jeeyo maan keeno. War haddaad caqli keenaysaan oo dadnimo aad keenaysaan oo maskaxi inaba idinku jirto, dadkan dabkaan baxaya waa inaan daminaa dabkaan. 40 sano baan qabiil ku xawilana. Waxaasna waxaa karinaya waa mid siyaasi ah oo filan ku kaadi laga soo diray, laakiin xaaraan bay ka tahay Puntland iyo Galmudug inaysan baabayn. Siciidanina waa joogaya, Qoorqoorna waa joogaya. Anaa caawa ku leh nin Qoorqoor oga dowladsan oo oga dadnimo fiicanna wallaahi muusan Galmudug gal muran imaanaynin oo bilaahi muusan imaanayn. Waagaan gal muran irina, anigu waagaan gal muran irina, dadku way la yaabi jireen. War meeshaan gal muran baa la yidhaahdaa, war meeshaan gal muran baa la yidhaahdaa. Maalintiina dadkaa isdila, habeenkiina jinka iyo jinkaa isdila, maalintiina insigaa isdila, xoolaha iyo jinkuna waa isdilaan. Jinku asagaa isdila oo xooluhu asagaa isdila oo dadku insigaa iyagaa isdila, oo meesha aan ka yaabo ummad aan oga yaabay weeye. War waxaa idhi dadkaanu belada saaranu tiro badanaa, war yoolka dadkaanu saaranu tiro badanaa. Ya anigu waa isweydiiyaa markaan meel fadhiisto, war dadkaanu in la waa la dhimanayaa, wadadan xun ay ku dhimanayaan ummaddu sow ma oga inay naar ku mutaysanayaan? War midka kalo mid walba asagoo saa u ciil qaba, bishinta saa u qaninaya, naftu ka dhacaysa, oo mid kaloo walaalkiisa u ciil qaba oo qalbiga uga jira reer hebel dhammee. Waxaasina waa siyaasadda xun iyo saalfikada xun ee la wado. 1da Luuliyo qofkii iida 1da Luuliyo sheeg sheegow, beenaalaa tahay, beenaala dhalay. 100-ka wiil ee wandhay dhimanaysa ninka ka dhici waayo 1da Luuliyo dhigo aabiin iyo 1da Luuliyaba wase car 1da Luuliya la dhigo, 1da Luuliyo wiraa la dhigo, iyadoon dadkayga maslaxad loo keeninin. War aan wada heshiino, war cadow iyo nacab yaanaan isku jabinin, war dayax gacmeedkaan hiigsano. Waa la diiday. Laba caloolaa meeshaan fadhiya. Hey, waar maxaad sheegi? Waar maxaad leedahay? Uu leeyahay intaa ku jira. Waar kursi baa soo baxay oo Soomaali ku tartamaysa. Waar kuma tartami kartid de. Waaba oday annaga xilkayaga meesha u fadhiya. Haddaan annaga dhexdeena xataa aan waxaysana saddexuu ku yahay. Waa isheeg sheega, hala isheeg sheego. Odaga Jabuuti joogo kuraastayada ku gagabayo najiska labada calool leh. War weliga idin dhaafi mayo. Wadadaana wada dadka laga leexinayo ma aan caqli wa sharcan. Cid bad iga rabtaan jirin. Etoobiya badaydaa ma rabto. Shalana Ismaaciil Baranbaro iyo baasa waxaa soo kariya Xasan Qabuur canshuuraa soo karkariya. Waana been. Abiy Axmed bad aan leenahay ma rabo. Nin kale badda laga iibinaya, yaa lagaa iibinaya? Wandhay baaba 100 wiil dhimanaysa. Aaw kuwii fanaaniinta ah wejiyada ku faasxuma? Caro Ilaahayaa ku dhacday, najaasta najaastu dhashay. Waryaada 100 wiil baa wandhay dhimanaysa, adinkaa la iskiin tusaya. Haye, markaasaa waxaa leeyahay hebela waxaad tiraahdaa ma imaan kartay. Xamar kuwa joogoo ka dhow dhow leh, kuwa Xamar joogoo ka dhow dhowlow, beriyaan adinkana siriq inta la idin dhiga aan la idinku tuuriyeynin. Beriyaan xabsi badan la idin geynin. Caawa hadalkaygaa meel ku qora. Aryaa Soomaali maryoolay oo barooranaysan beri aanan arag. War waa maxay waxaanu? Waa la ordaya, bashaq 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 bashaq. Dadka baaba'aya loo ordi mayo, loo ooyi mayo. Walaalkeen odayga Jabuuti jooga, walaalkeen nin naga weynaabaa soo hadla. Nagama weyna, waa dayuus laba calool, dayuus weeye. Qabiilna aan matelin, qolana aan shaqan kulayn, dowlad kale ah shaqa inuu nagu yeeshana caqli wa sharcan ma jirto. Kuwiisa baarlamaanka ugu jiro jaajuusintaa soo cayrinayna. Odaga Ismaaciil Baranbaro xagaa.
Iyo Saynab iyo Cadna Carabweyne iyo kuwa kale, shanta kale, lixda kale, kulligiin cagaha inta idinka garaacnaa idin soo celinayna. Saa gurina kuma liidin, Xamar doodina kuma liidina, waa dhaqaajinaysaan. Dareeraan idin leenahay. Anaa ugu horreey, naagta ugu horreyso idin tirahdana waa aniga. Hadda kahorna waan idiin sheegay, Xasan Mooryaan meesha ha ka tago, ama Soomaali wadday isugu imaanaysaa waddo, ama koonfur waa laga tashanaya, koonfur waa laga tashanaya, waana shir socda. Wallahi waa shir socda iyo bilaah in laydinka tashado oo ummad idinka tashato iyo in dalka aad saari loo wada noolaado, labadaasaa la raadinayaa. Labadaas cidna cid uma goodin karto. Mooryaani mooryaan mooryaan intana lagu soo afduuray nooma goodin karto. Kursigii Soomaaliyeed baa waxaa lagu bixinayaa walaalkee naga weyn baa naga barya lagu bixinayaa. Soomaali baana iskale. Haye, odayga Jabuuti joogaa naga baryay, ma naga baryi karo. Wax looga tanaasulayana ma jirto. Fawsiyaa fadhiisanaysa, codkaan anigu leeyaana shaqaynaya. Ama Isaaq u yeero Xamar jooga, ama kuwa siyaasigooda u yeero, ama Xayir Afguduud u yeero, ama ninkaa doontad u yeero, ama Saalax Maroodi u yeero, Maroodi Baahar u yeero. Wallaahi waa calaacasaas oo tima ka soo baxaan ku iri saadka aan saarana inaan dhinac uga leexano. Ama ciyaala heesaha lasoo tuuriyo ee buryo lagu dhuuqayo, ama wixii la doonaha lasoo tuuriyo, seedkaan laga leexan mayo. Wadadan waa la saarnaanaya, dadkaa laga difaacaya iyo dalka. Maalin Koonfur Galbeed baan difaacaya, maalin Puntland iyo Galmudug baan difaacaya. Maalintii Koonfur Galbeed aan u jeeda ayaantaa waa loo socda, waxaa heesaha dhanba loo qaadaya Koonfur Galbeed baa loo dib iyo dablahaya, ayadana waa ku dhalaalina. War Etoobiyaan caawa mameelusa joogin baa jirta. Caawa kuwa annaga naray baddu iib maaha, baddu iib maahan. Koonfur Galbeed bay joogaan, oo Jubbaland bay joogaan, oo Galmudug bay joogaan, oo Puntland bay joogaan, oo Somaliland bay joogaan. Bal Etoobiyaan meesha uu ku maqan yahay ii sheega, adinkaan idin dhiibaya, ii sheega. Dowlad xuduudadayada ilaalisa maleena. Xamaraa nala ku soo koobay, koomba yaraa nala ku soo koobay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa kawdi Luuliyo, kawdi Luuliyo, kawdi Luuliyo, kawda Luuliyo. No, ma ahan. Calanku waa kala baran yahay, waa kala go'ay calanka, waa laysku soo celceliyey calankii. Haddii la rabo kawda Luuliyo, wiilasha Galgaduud iyo Mudug isku haysta, waa inaan Soomaali haddaan nahay, aqoon-yahan haddaan nahay, in dheer garad haddaan nahay, labaduba waa labadayda garbood. Mid aakhira ii raacaya kuma jirta. Labaduba waa labadayda wiil. Labada wiil ee isdilaya labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda. Waa kuwaan beri ku baxsan lahaa ee kuwaan caawa isku diri lahaa ma ahan. Waryaada, xilka aad raadinaysaan, ummadda ka dhex raadinaysaan, ciyaalka masaakiinta ka dhex raadinaysaana waa qurun wasaq ah weeye. Ninkii dabka shidan ee ololaya, ninkii wax ka daminaya baan anigu raacayaa, laakiin ma raacayo hees beenoo inta lasoo tiriyalaya badayadu ima Etoobiya. Wadankoo dhan ay joogtaa, wadankoo dhan, wadankoo dhan ma kamana baxayso. Habartii heesa tirin layd iyo ninkii heesa tirin lahayo waa joogtaa. Soomaaliya oo dhan ay saa ka tahay, ilaa madaxtooyaday joogtaa, madaxtooyada gudaheeda saraakiil Etoobiyaan joogaan. Haye, markaasaa dadka ciyaal yar yar oo masaakiina, fanaaniina maalin walba la isku adeegsanaya. Fariista ka fariista magaalada Muqdisho kuwa jooga, fariista najaas yahay, fariista ka fariista wadanka. Etoobiya meel ay ku maqan tahay lama arka, waa joogtaa madaxtooyada gudaheeday joogtaa Etoobiya uu habeen walba baryaa. Markaasaa adinka la isku kiinsoofaynaya maalin walba. Wax walba markii lasoo dhameeyey, xaggana dab baa laga shidaya, intana dadka jahaa loo fidinaya. Ma jirto. Waa inaan dadkayaga sida ugu dhaqsiyada badan aan ku kala celina. Culamo iyo caamasaan u nahay oo oday dhaqameed waxba ma weydiinayo, dayuus ah iyo siyaasi dayuus ah waxba ma weydiinayo. Dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo dhiigga nadiifkaa ku jiro oo dadka u kala cadaalad qaaday, waa inay inta dadkaani ku baxaan labadaa wiiloo madaxweynayaasha la shaqeeyaan. Siciidani iyo Qoorqoor waa in lala shaqeeya. Adeer, dagaal ma rabno. Wiilka Gaalkacayo joogow, wiilka aad la dagaalamaysa waa mid ama ina abtigaa ah, kan kale waa ina abtigaa, kan kale waa ina abtigaa. Waa iswada dhisan, dad wada dhisay oo walaalaad tihiin. Caqligo anigoo gabara gartayna garta dhallinyarada dabka lagu shubayo, naarta lagu shubayo. Wiilashaydii baa tihiin, ha isdilinina, hana isnaafaynina. Anigu qabiil kuwa ku hadlaya shaqadayda maan, aniga tayda ahaan hooyanimaan idinla hadlaya iyo beerkaygoo aatiin baan idinla hadlaya. Laakiin anigu ma ihi kuwa qabiilada inta dadka isku shuba yidhahda reer hebelow, reer hebelow soo baxa. Ma ihi anigu, aakhiradaydaan ka baqaya. Heshiiya.
Waa inay Soomaali weyn intay ka tiro la eg tahay gabdhaha Soomaaliyada weer cad iyo weer madow intay qabataan, waa inaan wiilashan aan ku kala baxnaa. Waxa naarta lagu shubaya oo xaabada laga dhiganaya waa wada wiilashayadii. Kan xagga ka dagaalamaya waa wiilkaygii, kan inta ka dagaalamayana waa wiilkaygii. Waa labadaydii gacnood oo isdilaya, waa bidixdaydii iyo midigtaydii. Haye, haddaan ayagii baaban kala celi waaye, wadanka dowladda badda lama qaadanayo. Badda maxaa la qaataa? Wiilashii baaba dab lagu shubaya, xaabo laga dhigayaaye oo siyaasi ku guurayaaye. Ninaan Qoorqoor ahayna ka talin mayo Galmudug. Galmura ninaan Qoorqoor ahayn ka talin mayo. Caqli wa sharca anaa idinla caawa codkayga ku biirinaya, oo haddaan life ugu imaado la biirinayo, oo meel kasta u taagaya anaa la istaagay. Qoorqoor waa ninka Galmudug qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ninka isku haya waa Qoorqoor. Waana la shaqaynaynaa. Anigu qofaan ay waa la shaqaynaya, caqli wa sharcan waan ula shaqaynaya, inuu soo baxana waan ula shaqaynaya. Ninka walaalka ah ee koobka biyaha kuu dara haddaadan waa mahadsan tahay aadan dhihinina, waa waxa caawa Xamar yaalla. Ina Farmaajo albaashalan waxaa la dhahaa waa Mareexaan, waa Mareexaan. Xamar buuna muraayadaad aragta ka dhisay. Xasan ar meel uu xafiis uu dhisay ii sheeg. Tiyaatarka abraha caloolaha waaweyn oo isugu tagaan ina Farmaajo iskaa dowladiisii baa dhistay, iskaa wax qabsi ku dhistay. Sarta kale ku dhegan ina Farmaajaa dhisay. Xafiisyada dowladda ina Farmaajaa wada dhisay. Madaxtooyadana muraayad bay ahayd maalintuu ka tegaya. Caawana eeyaha ku wada hoyda. Haye, ina ninka la yidhaahdo Qoorqoorna maalin cad buu Galmudug ka dhigay. Galmudugna waxaa la rabaa laba laba inay isku qabsato, qabiilkeedii iyo shaqadeedii iyo jaahilnimadeedii iyo jahligii faashuxuma inay gadaal ugu soo noqotaa la rabaa. War maxay isku haystaan dadka Mudug degano? War maxay isku haystaan dadka Galgaduud degano? War maxaa ka dhexeeya dadku? Waa walaalee, waa ehel, biyaha la wada cabaa oo baadkaa la wada cunaa. Caawa haddaan guri kasta aan tago, guri kasta caawa haddaan tago ee Soomaaliyeed, kaali soo dhawow baa la ileey. Anoo taas u jeeda maxaa been igaadsii karaa? Caawa oday dad waxaa iigu necab oday Geedanaar baa dad caawa iigu necab, dad caawa baa iigu necab. Kaas hadduu meesha ka taga, bulshada Kismaayo joogta waa dad eheladaydii ah. Odagaas Ilaahay maqaadiirtiisu iska kay dhecbiyo, wuxuu dhahaa geedaha uu shidayo iyo dhuxulaha uu dhoofinayo iyo shabaabka uu yahay in la sheegay diidayn. Shabaabka shabaabkoodina Xamar bay fadhiyaan. Shabaabka war waaba kululaaday. Shabaabka shabaabkiisina Xamar bay farfadhiyaan. Ya shabaabkii ugu weynaana Xamar bay fadhiyaan. Ayagiiba kale shaato kala subxaanalaystay. Shalana Madoobe ninkii lahaayuu ahaa ha la soo daayo Farmaajo, meeshaa laga saaro, tallaayo Farmaajo meeshaa laga saaro. Maanta maxaa da'ay marka? Qabuurihii baa dadka looga daba tegay, qabuurihii saa heesa inta lasoo tuuray dadku ha dida, xagga ha loo dido, ha la dido, war ha la dido, ha la dido. Lama didayo, annagu ma didayno. Idaacadaydan horta naagta dida maba ahanba. Seedkaas hadda ay saarantay saaranta. Haddii bad la qaadanayana, badda maalintay ayaga yimaadaan maxaa muranka geliya? Shalay Sheekh Shariif markuu joogo badda muran bay gashay. Xasan Abar markuu saaka yimid badda muran bay gashay. Maalintii talada dalka ayaga loo dhiiba maxaa badda muranka geliya? Maxaa nimankaa siyaasiyiinta muranka geliya ee Camar farfadhiya? Maxaa geliya badda? Badda lanse la qaadanaya xaggay taallaa? Xasan isagaa 10 cod ku kala hadlaya, afkiisa iyo labadiisa dhigoodna asagaysa ismaqlay jirin. Abay Axmedna ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, mar labaad baan idinkugu celinaya, habeen Ilaahay kanuu Abiy Axmed barya. Dadkaan iska sii jeedinaya, laakiin annagana lama jeedinayo, never. Seedkaas aan saaranahay baan saarnaanaya. Haddii Koonfur Galbeed saa loo soo fiiriyo, Lafta Gareenow xarkaa dhuuqsaanlay. Haddaba Lafta Gareenaa loo socday, waxaa meydka loogu diidaya Koonfur Galbeed. Isagaa la rabay in lagu shirqoolo meesha. Waa gaan gaan dhalay oon hal xaboo dowladda intaa ka aqoonin, intaa kama yaqaanaan. Ilmo qabuura fagte, maalin Ilaahay kana qabuuray faganayaan. Caawa Jawaari halkaasoo kuma aysan duuginin. Waxay halkaa ugu duugeenna maydkiisa inaan la baarin, laakiin waa la baaraya, inta loo tago lasoo baaraya. Iimaanka la idinka qaad. Qofkay wadaniyad intaa in la ku tuumaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa dilayaan. Waa gaan gaan dhalay, waana saalfikad ka timid laba calool. Odaga naasa weyne, laba naasood weyne, naasa ku haruub weyne, saalfikad ka timid oo haddana gitaar la garaacaya ah. Daarood iyo Hawiyaha laysku diro, laysku diri mayo dadka, laysku diri mayo. Daarood iyo Hawiya waa dad wada dhasho, walaal ah. Wiilka Hawiyoo dhinta waa garabkaygoo maqan, wiilka Daaroodoo dhintana waa garabkaygoo maqan, wiilasha dhimanaya waa garbaygoo maqan.
Wiilka Xeraala jooga waa garabkaygoo maqan. Wiilka Cabud waa ka dhimanayana waa garabkaygoo maqan. Waa dad eheladayda ah gebigood markii la isku soo duuduubo. Aawe siyaasiyiintoodii? Maxaa loo waayay? Dadka maxay u kala celin waayeen? Lacagtay ku bixinayaan. Qoorqoor meesha waa in laga qaadaa, Siciidanina waa in meesha laga qaada, laakiin Siciidani iyo Qoorqoor wallahi inaysan tegayn. Never, never. Ayagaa raynaya Ilaahay idinkiis. Idaacaddaydan qofkay duulisaa raaya. Anaa labada wiilba garab taagan. Lafta Gareen waa garab taaganahay, Siciidani waa garab taaganahay, Qoorqoor waa garab taaganahay, kulligoodna waa walaalahay. Saabaa u garab istaagaya. Shacabyadu waa shacab wada dhisay, dad walaal ah oo wada dhisana in la isku diro waa caqli wa sharcan. Waryaa, shalay markuu joogay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariim Guuleed, meeqa wiil baa dhimatay? Maxaa lagu kala tega maalintii dambena? Inay canjeelada subaxii isla cunaan, halkaana rogmad baa laysku noqday. Maalin Ilaahay keenana cunug yar baa xaaba lagu shubaya. Siyaasiyiintuna ma kala faaruqaano, waa isla joogaan. Ee dadkaa loo kala naxariis badanya, nina dadku u naxariistaa, nina dadku cirib jaraa. Kulligood koobay wax ku wada cunaa. Hadda waa kala shakiyeen, nin walba culbacdiisa yarta biyaha wataa. Haddeer isma aaminaan. Sidii laba calool sunta uu u keenay, nin walba buraashadiisa dhanloo biyuhu sitaa, markaasuu jaraqsanaya. Musqusha hadduu aadaya waa la gelaya, geeskiisuu dhiganaya. Wallaahi inaana been idiin sheegin, markay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan oy isla sheekaysanaan, ilkaasaa la isku caddeeya. Cuno kasta haddii la keena ma wada cunaan. Mid walba wuxuu isleeyahay midkaa yuu ku qaarajin, eygaan eygu dhalay. Ayagoo wada ciil qaba isku yimaada. Siciidani banaankuba ka istaago, wuxuu yidhi: "Anugu bido gaar u tuman baaban ahayba." Balaayo sumeeye, masiibaya cirka laga soo gabay. Haye, kuwaana markay tagaanna musqushay la galaan, culbadda yartaa biyaha ay qaataan, Ilaah waa ka iiga sarreeya, musqushay la dhex istaagaan. Musqusha baalkeeda 10 goora qofka inta loo intuu tago oo daawada u qaato ku shubuu tirtiraa, waa tirtiraa. Wuxuu is idhahda armay wax ka soo gacmaha galoofisiyay gashtaan, galoofisyo markay is salaamayaan xataa. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Gaan gaan dhalay oo laba calool u wataa nagu fadhiya waddankeenana. Laba calool baaba madax ka ah Ismaaciil Baranbaro. Ismaaciil laba calool baaba waddankeenaba dhex fadhiyaba. Tillaabadii la qaado waa adigu laba calool meel u dhaqaaji. Laba calool ah, calool weyn oo saa u dirbaasan soo dhigaya, inta yidhaha hee da ku jira salabaarbate waariye hee walaalkayga waynow hee. Qaranku weynaan male, amaah ma gala qaranku, qaranku amaah ma galo. Ilma siyaasi waswaas, ilma waswaas ya qanaas. Qaranku ma galo is amaahis ma galo qaranku. Halkaasaan idinka buufinaya, buufin camal baan idin buufinaya, buf buf saan idinkugu jiro. Warkaad adinka keentaa naagta bedeshaa waa aniga. Yoomalqiyaamaha kugu yeeree, yoomalqiyaamiyaa igu yeeru yiri habeen dhaweyd, habeen dhaweyd yoomalqiyaamihii baa igu yeeray. Waar yoomalqiyaamihii baa nagu yeeray. Halkaas siyaasadda aan ka durbaaminayaa ka wadaya. Wallah inaanan habeen naagta idin raacda, habeen habeen boqolaal heesa haddaad tirisaan, anaa dadka dhaka kale u weecinaya. Soo ragmada abiin wase, anaa war idiin haye. Anigaa wadani ah, anaa dalka ka naxaya, gabar qaran aniga ah. Yaa ayuhal waswaas, yaa ayuhal qabuura faktooyin, qabiilla isku dirooyin. Xasan waaguu yimidna, habeenkuu yimid, naagtii ugu horreysa waxaan ahaa lahayd qabiilo badan oo saaka nabad qabaa baaba'aya, ciidanku waa baaba'aya, alla maxasana ii soo celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii sheegtay baan ahay. Markhaati Ilaahay baan u qabsanaya. Intiina joogtana waa ad joogteen. Saaka Xasan sooma imaanin, haa, soo lama soo dayn, haa, ciidan waa ku daay, qabiil waa la isku jarmaya, laba labu dadka isugu diramaya. Waana saalfiqad ka timid laba calool, laba calool. Anna halkaanaan kuu fadhiya inaan kaa buufiyo. Dayuus foqal dayuus, oday laba calool, naasa weyne Ismaaciil hora, naasa weyne Ismaaciil laba calool. Dadku daa way nagu mashquulayaan. Haddaan dadka wax laga qaban, annagabay daa nagu mashquulayaan. Lacagaha loo diro, loo diro. Ninka lacagta fangaraynaya ee lacagta soo dhiibaya ee lacagta kala wada ee fila ku kaadi keenaya, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa odaga Ismaaciil naasa weyne. Ismaaciiloo calool baaldi, laba calool baa keenaya, laba calool. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Hay asuu kii kale wuxuu leeyahay, walaalkay he beesadaan oo keen armaan hee hadhow fashilana. Dad baasaa hee ku jira social media, waa he la keena, waraa laga keena. Waaba ogtahay in war laga keenaya. Xaad u qaadaysaa? Maxaad dadka isugu diraysaa walaalaha ah? Yaa ayuha alwaswaas, yaa ayuha alqabura fakti.
Maxaad dadka isugu keenaysaa? Fanaaniin yar yaroo masaakiinoo aroosi ka heesaa la isku diraya laba labo, kuwaan ku jirna xataa dhegtaa lagu soo dhig. Gabadhii Nadiira Nayruus ayadoo maalmaha la wadaan arkay oo afkeeda iyo adinkeeda laga nabad galo. Wallaahi weligay inaanan arag Nadiira Nayruus oo dad ku dhegan halkaas banaanka ay ka istaagtay. Saaleen waatana ayadoo madow badan oo iscadaysa, kulligood waa la wada madooba. Yaan madoobayn? Maqolo cadcada Xamar fadhiday, filida kaanooyin, filida kaanooyinkood isku wada yimid oo wada dhagaatiya xun. Mid walba maraa la soo diray, markaasuu soo ordaya asagoo ama inuu waxaysan yahay. Shiiqaalay adigana Dayaxdal Nuurshe cishte. War Dayaxdal Nuurshe oo fadhiiso. Aawa wiilkii nin sargaalka ah Shiiqaalay? Maalin Ilaahay keenaan raadiyaa oo reer abtigay ka baryaya oo leeya wiilka soo daaya. Aawa gana weyne miyuu ahaa? Muxuu ah wiilkii Dayaxdal Nuurshow? Dabada dhulka dhig, dabada dhulka dhig. Wallaahi booshay berri ku geliyaan ayagaa kugu xiraya iyo bilaah inaadan farax ka aaba sokaynin, farax kama aaba sokaysin. Fariista. Kawda Luuliya ma jirtee, masiibo Luuliyaha jirtee, masiibo Luuliyaa jirta. Sanadkan waa sanadkii masiibada Luuliyo oo Galmudug masiibo Luuliyaa taalla. Cid dhigi karta Kowda Luulyo lama arko. Labadaydii garbood baa isku baaba'ay. Intaan Xasan Abaar meesha ka dhaqaajinayno, Kowda Luulyo maba maqli karnaba, maba la maqli karo Kowda Luulyo. Qof walba calankiisa madaxa inta ku duubta halkaa inuu Soomaaliya ha ogaado. War waxaa lagu leeyahay badii waa badayadu, iib maahan badayadu. War Ilaahaan idinku dhaarshay, Soomaali Nebi Maxameda, intaasaad igu fiirsanaysaan boqole. War waa meeqo? War waa meeqo? Dhowr boqol, 200 biyaabaqan baad igu fiirsanaysaan. Ilaah baan idinku dhaariyay, Etoobiya caawa dalkayaga ma joogtaa mise ma joogto? Ma xuduud Soomaali ay ilaalisaa jirta? Dadkaa lagu duwaya, xaggaa naloo jahinaya, laakiin anna dadka anaa jahaynaya. Haye, war sow kalinka shanaad ma ahayn kii inta loo tagay lagu baabi'inaya? War aawa ciidankii dalka xuduudadiisa ilaalinaya? Yaa arkay? Adigu ma aragteen? Markaasaa waxaa lagu leeyahay badayada eeb maaha badayada. Waa yaab, waxaa naa maxay ku sheekaynayaan najaastaan? Care Ilaayaa ku dhacday. Ma qolo kale oo qubuuraha ku jira u sheekaynaya? Malaha lafii eelu qubuurkay u sheekaynayaan baan isiri. Waxa kalo lafii eelu qubuurkay malaha u sheekaynayaan. Caawa Soomaaliya meelaysan Etoobiya kala joogin lama arko. Intana nabad iyo heshiis iyo wadar ogol bay lagu wada joogaan. Haye, Xamar keliyay ka maqan tahay. War Galmudugay joogtaa oo Hirshabeellay joogtaa oo Koonfur Galbeed bay joogtaa oo Puntland waa joogtaa oo Somalilanay joogtaa oo maxaa kuu saara Kismaayo odag haystay la joogtaa oo gobolka Gaday joogtaa. War meelaysan joogin adigu ma ii sheegi kartaa? Badda la qaadanaya aawey? Waddankaba waa joogtaa Etoobiya. Haye, badda laleeyahay marka waa la qaadanaya, baddi baa la qaadanaya, badda maaha badda uu asaga gaday buu dadka ku saantiraya, baduu asaga dhiibay buu dadka ku saantiraya. Markaasa ciyaal yar yaroo masaakiin oo fanaaniin ah oo hooyo waxay ku qabtaanba waayeen baa laysku diraya hirig. War xaggaa loo jeediyey fanaaniinta hortaa lagu jeeyo bahashaan. Haye, halkaana waa lagu baaba'aya, qabiilaha ku hordamaya oo isku baabi'inaya, hirig jac hirig jac isku haya. 100 maalintii adhay waxaa dhimata, 100 wiil baa dhimata. Bal caqliga salfikadeenna xun ee lagu cayaaraya fiiriya. Xamar bisuu joogaa, mukayfkii ku dhex jiraa, islaamihii qudbasiradiiyu badsadaa la yiri. Mid walba habar walba qudbasiru ku qabaa, naaska ka baraf barafsiinaysa. Habartii halkaanay soo maqiiqanta iyadoo amoodo qumaya inay cuntay. Waa taagtaagan yihiin, adigay ku jahaynayaan. Marka waa in adiga jahan laguu diraa aa isku fakataan. Kan waqooyi joogana qalad male, kan koonfurta joogana qalad male. Wiilal walaalaatiina yaa la isku kindirina. Fariista najaasiya. Wallaahi kuwa dhimanaya oo bilaahi kuwa dhimanaya inaadna ka soo aabbasakoydhidhin. Wiilka dhimanayaba waa adigoo kale. Waddan dowlad aan lahayn, oon dowlad haysanin, oon madaxweyne lahayn, oo ra-iisul wasaare lahayn, oo guddoomiye baarlamaan lahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka waa midka tuugga ah oo gabadha gurigeedii laga saari waayey. Gabadha gurigeedii baa laga saari waayey. Asna halkaasaa u dambaysa caawa Jawaari uu jiifo. Yaa ka cafinaya marka? Haye, war maxaan idin iri? Najaasiyaa aruurtay. Warkaan qaada oo barnaamijka laygta saara iyo falowda iyo waxa dhan ku dhajiya. Xoola idinkuguma fadhiyee. Waa maxaadaro, taydu waa maxaadaro. Abwaan maskaxdiisa sooma xataa bartaydu kula hadlayo meel walba soo tuujiyey. Waa inaa energy qaataa, cabaar yar ba energy ya. War maxaa idin iri? Wiilka yara dhimanaya iyo midka heesta loo dhiibayo Bal adinkaan idiin dhiibayay, ilma adeerayaal maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg. Mukayfkii u harsaday habaruba habartay ka weji ama dacar Ilaahay inay ku dhacdana gurigay u fadhida inay kaalahe hoo baastada naya bariis Xasan gabdhaha dhanba hoo baastada iyo hoo bariisku yidhaa, hoo baastada naya hoo bariiska. Hay, dhinacna qabuurihii buu ka jafaya. Aawa dowladnimadu? Tareen baa duulay, tareen baa dhaqaaqa, tareenku aawa? Waa tareen jaanaba u socdo ay dhalay ah. Tareenka soo fuula, tareenka soo fuula ay kuleedahay habar walba inta dhawaaqdo, tareenkaa la soo fuula, tareenka aawa? Tareenka waa tareena ina adeerkaad ugu hilinayso. Anugu ina adeerkay hadduu qaldaya fariisaan leh. Ismaaciil Dhaysi weynaba waxaa la yidhahdaa qabiilu kula wadaagaa, mana kala jecli. Waa aniga laba caloolow naga tag aya najow najku dhalay. Qaybta qabyaaladda aniga Ilaahay baaba iga naaray wallaahi. Waagii hore waxaan dhihi jira, Allah tolkayga, inta xabad ka garaacda, Allah tolkayga. Adduunyada markaa qurba tagtid ama ilma aa ku dhashid baad ogaan kartaa qabiilku wuxuu yahay. Maalin aan u baahnaa oo hareerahayga ay taagnaayeen baa qabiilo islaameed inta iisoo baxaan ii hiilinay. Aan u baahnaa hiilo. Aaw marka muxuu tara marka qabiilku? Qabiil muxuu taraa marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali oo meel ugu tago, walaalka ila dhashay baan kasoo qaada. Wallaahi, wiil iyo gabar midku doona ha noqdee, because waxba ima taraya qabiilyanti. Haddii maalintaas ay wax itari lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa inaan dhaho qabiilkayga, qabiilkaygu waa dahab, noo dahab. Kuwa aanan waxba u ahayn oo aanan waxba isku ahayn baa Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay isoo dhoofiyey anoo meel go'doon ku ah. Hay, dadku waa wada dhasheen oo weliba qaybu reer Jabuuti ay ka mid yihiin. Abaalkaas aan u hayo kan reer Jabuutiga xataa waa walaalkay. Gabadha reer Jabuutiga ah wallaahi waa walaalkay, laakiin rajiimkaa fadhiyaa neceba, odaga laba caloolaa neceba saalfikadiisa iyo siduu annaga noo baabi'iyo ayagana u baabi'iyo. War Xamar, Xamar biyihii baa inta qaaday oo dhiiqada iyo qashinka, Ilaahay baan ku dhaartay, waa buuxdaa. Markaasaa dadka qabuurihii maantii dhawood loo diray, dadaa coronavirus qabay markay dhimanayeen gloves ma qabaan, afku ma xirna. Dadkii maydkii markii lasoo saaray, siiskii kasoo duula, qofku waa kusoo duulaya, gacmuhu xataa kusoo qaadaya. Magaalada Muqdisho o dhan waa la wada jiifa. Yaa u diray? Yaa yiri qabuurahan hala fago? Aawe ra'iisul wasaarihii labada lugood dheeraa? Aawey? Xamar oo dhan waa hal iyo dhiiqo iyo qashin, mukayfiyay ku jiraan. Ha hees maaha lasoo tuura, soo tuurahe, maskaxda soo tuujiye, ha lasoo tuuro. Kii ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay eega waa in hees lasoo tuura, eega waa in hees lasoo tuura. Maroodi baahan baa soo booday, wuxuu leeyahay dee waa sidaas, waa caynkaas, waa in qolooyinkan loo jawaaba. Waaryaarahe Somaliland, waaryaarahe, bariiskiisuu ilaashanaya, bariiskiisu ilaashanaya. Ninkii Fawsiyo dadka lugaha u qabtay isaguu ahaa Saalax Maroodi, Maroodi baahan. Ha kii xumaaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ahaa Abshirow, Abshirow, haddaa soo noqotidaan ku iri ay dhashayaan ay dhashay Fowsiyo dadka cadowga u looga soo kama midid, car soo noqo. Hay, mid walba ha ma la soo tuuray hees, maa la soo tuuray? Ha loo dhiibo. Hay, aawahe fanaaniintii tenkini waa qabsadahe, dhaqaajiya. Kii ra'iisul wasaaraha iyo odagii xumayo lilaaca qabura faktaa sheegaya. Marka maxaa lala soo shirtagaya marka? Badayadu iib maahan, badayadu iib maahan, dalkayagu iib maa. Dalka yaa iibiyey? Dalka yaa iibiyood weydiinaysaan marka? Ma shacabkaad weydiinaysaan? Yaad fariinta u wadaan? Ayagaa isku jawaabaya, ayagii wax qaata, ayagii la.